اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل
حبيبك
محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 38aad ee fasiraadda cayniyada ayaa noo bilaabanaya. Waa casharkii noogu dambeeyaba. Abalqaasimi alcadnaani qum anta jaahunaa bijaahika yaxmiinaa shuruura ilaahunaa wa yukmidu xusaadan wa acdaa'an wa kaahinan xisaanu maqaali qad tawaqafa haahunaa wamaa niltu fii madxi lahu qadru asbuucin. Halkaasuu nooga bilaaba doona. Waxaa noogu dambeeyey Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici baa wuxuu leeyahay: walowlaaka, Nabi Muxamedow, adigu haddaadan jiri lahayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay la hadlayaan. Haddaadan adigu jiri lahayn, nabiga ilaahayo, lowlaa adigu haddaadan nabiga ilaahu jiri lahayn, haddaadan Nabi Muxamedow adigu aadan jiri lahayn, maa xanna alxudaatu buu yidhi, kuwa waxa weeye geela ku heesaya ma hiloobeen, lidayba dayba uma hiloobeen, walaa raqasad mana degdegteen nuuqun halaha geel lisalcin iyo walaclacin meesha la yidhaahdo walaclaci. Abalqaasimi, Abalqaasimow, alcadnaani ee awowgii Cadnaan loo nisbeeyow, qum istaag, anta adigu jaahunaa jaaheennii baa tahaye, istaag Abalqaasimow, istaag buu yidhi. Bijaahika adiga sharaftaada ayuu yaxmiinaa nooga ilaaliyaa ashuruura shartoo dhanba iyo shararyaal ilaahunaa ilaaheenna. Adiga sababtaaduu Ilaahay nagu waardiyeeyaa oo Ilaahay nagu xafdiyaa oo sharoo dhan nooga ilaaliyaaye, nabiga Ilaahay noo istaag. Wa yukmidu Ilaahay wow murjiyaa, wowna macnaha waxa weeye murug ayuu u dilaa Ilaahay oo waa jirrisiiyaa xusaadan kuwa xaasidiinta ah sababtaaduu Ilaahay ku jirrisiiyaa. Ama wayukmidu Ilaahay wuu jirrisiiyaa weeye xusaadan iyo wa acdaa'an acdaa iyo wa kaahinan midka falaanfulowga oo kaahinka kitaab gaablowga ah, kulligood adiga sababtaaday cudur ku wada dhaca maadaaba ay diidan yihiin. Ama wayukmidu ha gubo, ha macnaha waxa weeye murug Ilaahay ha u dilo xusaadan kuwa xaasidiinta ah iyo wa acdaa'an acdaada iyo wa kaahinan kaahinkaba, intaba Ilaahay murug ha u dilo maadaaba ay Nabi Moxamed khilaafayaan calayhi salaatu wasalaam. Xisaanu maqaalii aniga orahdayduu yidhi, farda macnaha waxa weeye darmaankeedii faraskii aan ku taagnaa oo ammaantaada oon tixayey, qad tawaqafa wuu istaagay haahunaa halkan buu ku dhammaada buu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Izaylici. Walxaal maa niltu aanan gaarin fii madxii ammaantayda lahu Nabi Moxamed aan ammaano qadra asbuci far qadarkeed kama gaarin, faru kama qodna. Yacni kow ma joogtou leeyahay ammaanta nabigu, isagoo sidaa nabiga u ammaano haddana wuxuu leeyahay far oo kale qadar ah kama sheegin ammaantii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Famaa tanfudu alamdaaxu, famaa tanfudu alamdaaxu ammaanyaalku ma dhammaanayaan fii wasfi cuddatii aniga tirintayda tilmaanteeda kuma dhammaanayaan. Anugu haddaan si walba u xisaabiyo ammaanta Nabi Moxamed, xisaabintaydu wax ma dhammayn karto. Famaa tanfudu lamdaaxu amdaxyaalku ma fulayaan oo ma dhammaanayaan oo ma go'ayaan fii wasfi cuddatii aniga tirinta aan tirinayo tilmaamiddeeda ku dhammaan mayaan, wax walba haddaan si kasta u tiriyo. Xabiibii xabiibkaygii iyo yacni ammaanidda Nabi Moxamed aan ammaanayo oon ammaantiisa tixayo amdaxyaalku ku dhammaan mayaan.
Xabiibii xabiibka, xabiibii yaa xabiibii, xabiibkaygiiyo, wa mafzacii, argagaxaygiiyo, yacni meeshan usoo argaxayo, saasuu leeyahay weeyaan. Xabiibkaygiiyo nabigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, yaa xabiibii wayaa mafsacii, wa in daalad haba dheeraato muddatii, muddadaydu haba dheeraatee, asiixu waxaan ku qayliyaa buu yidhi binadmi zaylaciyi, Zaylaci nadmigiisii baan ku qayliyaa buu yidhi oo aan ku dhawaaqaa weeye. Macnaha binadmi zaylaciya baan ku qayliyaa buu yidhi, waa lishiddati, liajli shidda allatii fiya, aniga dhexdayda ahaatay. Waxaan mar walba iskaga qayliyaa buu yidhi oo aan akhriya oon ku dhawaaqaa buu ley Qaasim Baraawi nadmiga Sheekh Zaylaci oo ku taxay nabiga ku ammaanay. Marka xabiibka iyo xabiibii wa mafzacii, wa in daalad muddatii allatii amdaxu fiiha nabiya, wuxuu yidhi amdaxyaalku ma dhammaanayaan, ammaanyaalka aan ammaanayo ma dhammaanayaan, amdaxyaalku ma dhammaadaan fii wasfi cuddatii, xabiibii aan ammaano, mafzacii aan ammaano, argagaxaygii aan ammaano, wa in daalad muddatii, muddadeedba haba dheeraato, si kasta adduunka aan ugu noolaade ammaantaas aan daldalayo si kastaba waqtigu how dheeraadee amdaxyaalku ku dhammaan mayaan. Asiixu waxaan ku qayliyaa buu yidhi, waxaan ku qayliyaa binadmi zaylaciy lishiddati muhayijatu lafraaxi, faraxyaalka midii kicinaysay ayaa tusmaa lagu magacaabaa qasiidatii. Wafad weyna oofida buu yidhi qasiidadaani mi'atan 100 bay oofiday, mi'atan abyaatan wafad way oofida dhe, abyaatuhaa baydadyaalkeedu mi'atan 100 bay oofiday. Ee fafham faham oo waci weelay xafid 100 bayd weeye, saasuu ku leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci. Cayniyana lama yidhaahdee muhayijatul afraax baa la yidhaah, laakiin cayniye waxa aan loogu bixiyey caynka ay ku dhammaanayso, laakiin sheikhu muxuu u bixiyey muhayijatul afraaxi, faraxyaalka midda kicida, faraxyaalka qasiidadii kicinaysaa loo bixiyey, ilaa farxaddaa ku badanayse. Bihammin sababt, bihammin hami sababtii, yani hamigu waa murugtii iyo walwalkii, bisababi hamin, bihammin hami sababtiis buu yidhi, iyo wa karbin kurbo sababteed, karbigaasoo macqumuumin qamiyaal maceeda ahaaday, yacnii murugyaal maceeda ahaaday, ayaan khadamtuhaa ugu adeega buu yidhi qasiidadan aan ugu khidmeeyey, oo wakhamastu waan takhmiisiyey rawman liajli rawmin dalbi daraaddeed, kashfa karbin kurbo faydideed aan dalbayo, kurbadaasoo calimtuhaa anigu aan ogaaday, kurba igu dhacday iyo walwal i qabsaday, anigoo raba inuu Ilaahay iga qaado baan qasiidadan wuxuu leeyahy Qaasimulbaraawi takhmiis u sameeyey. Qadin kashafad wayna faydantay kurbadii, wallaahi baan ku dhaartay lamaa khatamtuhaa, qasiidadii markaan dhammeeyaba kurbadiina Ilahay waa iga qaaday. Kurbada Allah naga qaado, kurbada Allah naga qaado. Biimaai nabiy, biimaai nabiyi fii nadmihaa ayaa nadamtuhaa, nadamtuhaa qasiidadan waa tixa buu yidhi Qaasimulbara Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, biimaai nabiyi, Nabi Moxamed ishaaridiis, lii aniga uu ii ishaaray, fii nadmihaa tixiddeeda nabigaa ii ishaara buu leeyahay, saasaan ku tixa. Biru'yan buu iigu ishaaray, ru'yadaasoo xakaahaa ay sheegeen oo ay soo wariyeen bacdu alikhwaani, walaalaha qayb ka mid a, talaamiiddiisa qayb ka mid aha soo sheegtay asaga nabiga inuu macnaha uu yidhi hay ammaano sheekhiinu, intaasoo beydna haygu ammaano ee gaarsii baa la yidhi. Markaas bay soo gaarsiiyeen, asaguna nabigu ku ru'yooday calayhi salaatu wasalaam. Fasmaci, fasmac, dhegaysa buu yidhi. Taqannaa bihaa, qasiidadan waxaa ku sawdeeya al ikhwaanu, dadka walaalaha ah, lamaa taqaabaluu, markay isi soo qaabilaan oo iska hor yimaadiin bay ku sawdeeyaan oo akhriyaan markay walaaluhu isi soo qaabilaan. Wa min kulli adwaa'in, cudurro dhammaantoodna qad tasaayaluu, way iska suuliyeen, bihaa qasiidadan sababteeda, ay azaaluu min kulli balaa, min kulli adwaa. Tacaalow daydhe fanaalu dhe, fanaalu way gaareen walaalihii markay isi soo qaabilaan bay akhriyaan.
Cudur oo dhanna way iskaga baabi'iyeen. Fa naaluu, waxay gaareen, munaahum, ayaga dalabkoodii. Xabadaa, waxaa wanaagsanaaday, maa tafaacaluu, waxa ay sameeyeen. Waxa lagu khaas yeela ammaantana waa qasiidadan ay la yimaadeen weeyi. Idaa maa bada, idaa maa bihaa dheh, idaa waqtigii bihaa qasiidadan shada, yacnii shada ay ku sawdeeyaan ama ay udugsadaan weeye. Qasiidadan markay ku sawdeeyaan buu leeyahay. Idaa maa waqtigii shadda shadda ay macnaha waxa weeye shada ay ku sawdeeyaan, ay ku inshaadiyaan. Shada ay anshada wa tarannama. Haddii shadda la yidhaahdana, idaa maa waqtigii shadda ay macnaha udugsadaan, ee waxaan rabaa shada oo ya lagu daro, ay macnaha udugsadaan alxudaatu. Idaa maa, idaa waqtigii shada ay anshada ay ku sawdeeyaan alxudaatu, kuwa heesaya, bihaa qasiidadan, yacnii kuwa geela ku heesaya, markay qasiidadan ku sawdeeyaan, tamaayaluu ou yidhi. Hadda waxaa looga jeeda dadka akrinaya looga jeedaa. Markay ku sawdeeyaan kuwa macnaha akrinayaahi, tamaayaluu, way iil-iishaan, biwajdin, hilow daraaddiis, hilowgaasoo musaczicin, argagixinaya, ilaa naxwilxabiibi, xabiibka xaggiisa u argagixinaya weeyaan. Waxay bilaabaan buu yidhi, hilowbaa iyaga dhaqdhaqaajinaya. Markay macnaha ku sawdeeyaan baa hilow iyo jad baa inta ku dhacdo ay nabiga xaggiisa u hiloobayaan, calayhi salaatu wasalaam. Calayhi, nabi Muxamed dushiisa, salaamullaahi, salaamta rabbi Allah yeelo. Maa muddadii qaaba ow cilo shaariqun, mid macnaha soo dhasha oo shaariq ah oo soo baxaaba inta adduunyada uu ka sii dhacayo, wax soo baxa intay dhacayaan, qorax iyo bil, wax kastoo soo dhaca intay dhacayaan, nabi Moxamed salaam dushiisa Allah yeelo. Calayhi, nabi Moxamed dushiisa, salaamullah, nabadgelyada rabbi dushiisa Allaha yeelo. Maa xanna, intuu hiloobayo, qaariqun, mid maashaysan, filmaxabba ku maashoobay intuu nabiga u hiloobayo. Calayhi, nabi Moxamed dushiisa, salaamullaahi, nabadgelyada rabbi dushiisa Allaha yeelo. Maa taaba saariqun, mid waxadaa intuu Ilaahay usoo laabanayo. Calayhi, nabi Moxamed dushiisa, salaatullaahi, naxariista rabbi hal Allaha yeelo. Maa muddadii laaxa uu ifayo baariqun, shay waxa weeye ifaahi. Baariq waxa ifaa looga jeeda macnaha hillaaca, inta wax ifaaba ay ifayaan wax iftiin leh, nabi Moxamed dushiisa naxariis Allaha yeelo. Oo wabaata ou ah ay ahaadaan cuyuunulmusni, daruuraha ilahoodii. Dad baa lagu shabahayey, dad baa ilaale moogtahay. Wabaatad ay ahaadaan cuyuunulmusni, daruuraha indhahoodiina, tabkii mid oynaysa, biadmucin, illin la oynayso, illin daadinaysa. Yacnii dadku intay illimaynayaan oo nabiga u jadbaysan yihiin, raxmadda rabbi Allaha yeelo. Salaata naxariis, nabiga naxariis Allaha u naxariisto. Salli salaatan, salaadaasoo taqiinaa, Ilaahayow nabi Moxamed u naxariiso weeye. Salaata naxariis, naxariistaasoo taqiina aad nooga ilaalinayso min cuyuunin, ilo shaniicatin xun weeyaan. Naxariistaasoo bihaa sababteeda tanqadii ay ku gudmayso alxaajaatu danu bii aniga ay igu gudmayso yiri sheekhu, ay bisurcatin, si degdega weliba. Oo wa tubliqunaa, aad nagu gaarsiinayso, bihaa sallinta sababteedana, ilaa khayri buqcatin, buqco iyo makaan la gaaro meesha ugu khayr badan waa qabriga nabiga. Salli qabriga nabiga fadligiisa aad nagu gaarsiinayso, nabiga Ilaah u naxariiso. Wa aalin, wa aalin, wuxuu leeyahay nabiga Ilaah u naxariiso, naxariis, calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatullah. Wa aalin, ahalka nabiga dushiisana salli iyo salaam iyagana Allaha yeelo. Wa saxbin, asxaabta dushoodana salli iyo salaam Allaha yeelo. Ahli majdin, ahli majdin, sharafta ahalkeeda ahaa. Wa rifcatin, sarraynta ahalkeeda ahaa. Alaa yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, kun ahaw daa'iman, weligaaba, macii la jirkayga ahaw. Calayhi salaamullaahi maa qaaba shaariquun, calayhi salaamullaahi maa xanna qaariquun.
Calayhi salaamullaahi maa taaba saariquun, calayhi salaatullahi maa laaxa baariquun, wabaataad cuyuunu lmusni tabkii biadmuci. Salaatan taqiina min cuyuunin shaniicatin, bihaa tanqadi lxaajaatu bi ay bisurcatin, wa tubliiqunaa biha ilaa khayri buqcatin, wa aalin wa saxbi ahli majdin wa rifcatin. Alaa yaa rasuula Allahi kun daa'iman maci. Ood nagu gaarsiinayso ilaa khayri buqcatin wa aalin aad nagu gaarsiinaysana waa lagu cadfi kara halkaas aalkii Nabi Moxamed ama naxariis nabiga ilaah u naxariiso, aalkana ilaah u naxariiso, aalka Nabi Moxamed iyo asxaabta Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta Ilahay raaddi ha ka noqdee. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii ugu dambeeyey kitaabka Cayniyada la yidhaahdo fasiraadeeda. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay ha nagu anfaco kitaabka intaan ka saxnay, Ilaahay ha naga aqbalo wax alla wixii aan khaladnay, Ilaahay ha noo cafiyo. Qof kastaahi insha Allahu khud maa safaa wadac maa kaduraan leenaha. Kitaabka hal nabiga ammaantiisii weeye. Nabiga ha la tacdiimiyo, ha lagu salliyo, ha la weyneeyo, ha lagu macnaha raaxaysto dikriga Nabi Moxamed la akhrinayo, ammaanta rasuulka, tacdiimka Nabi Moxamed, ha lagu tawasulo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto sheekhay kitaabka qoray, sheekhay macnaha alifay, culummadii saaray macnaha fasiraadda, culummadiina soo gaarsiiyey. Annagana Ilaahay ha naga aqbalo. Qof walboo maqla oo akhristana fasax buu u qabaa, idan buu u qabaa inuu akhristo, akhriyo, gudbiyo. Ilaahayna ha nagu anfaco cid walboo dhegaysata, khaalisan liwajhi lkariimna Allah nooga dhigo. Intaas ayuu fasiraaddii Cayniyadu noogu dhammaatay. Waa 30 iyo waxaan rabaa casharkii ugu dambeeyey ayaa halkaa noogu dhammaaday. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.